Saddexdooduba intaa lagu dilay. Waxaana dareemaynaa dilka meeshan ka geystay inay yihiin qolooyinkii dhagarqabayaashahay, waayo gabdhahan waxay ka shaqaynayeen wasaaradda gaashaandhigga.
Kuwani waa hooyooyin Soomaaliyeed oo lagu laayay maanta magaalada Muqdisho. Haddaba waa maxay sababta loo laayay hooyooyinkan aan waxba galabsan ee guryahooda iska jooga? Yay ahaayeen hooyooyinkan la laayay? Dadka laayay yay ahaayeen? Waxaanu idinka haynaa ilo xogogaala iyo warbixino rasmi ah oo lagu kalsoon yahay iyo wax kastaaba sidii ay u dhaceen. Balse waxaanu kaa codsanaynaa intaanan muuqaaladan kula wadaagan, walaalkayow, inaad noo saarto subscribe iyo like iyo share. Haddaba saddexdan hooyo ee Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen xafiiska gaashaandhigga oo ay u shaqaynayeen dowladda federaalka, balse waxaa la sheegay in dusha ay kala socdeen qaar naaqudayaala oo wuxuusha oo kuwa shacabka dhiigooda fuuqsaday ay ka mid yihiin.
Xafiiska taliyaha, sida aan xogta ku helnay, ay shaqaale ka ahaayeen. Waxayna iska ahayeen dad masaakiin oo bariiskooda iska raadsanayey. Wax oo hadda waardiyey midna ku saabsanaana ma jirin. Waxay deganaayeen xaafadda meel ah oo hadda dhow ay soo degeen. Guryahoodii waa tagnay oo waa tagnay, waa soo fiirinay. Waxay haysteen, sida aan naloo sheegay, laba ka mid a carruur aad u badan oo midiba saddex carruur ahayd, haddana xaamilooyin ayay ahaayeen. Haddana waxaan wadnaa saaka sidii dilku meesha uga dhacay ilaa hadda. Hadda waxaan gacanta ku hayaa xabadihii mid ka mida iyo fuuqaqii biskooladaha oo kuwii lagu dilay ah.
Waa maxay sababta loo ugaadhsaday hooyooyinkan Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan ee inta guryahooda habeen lagala baxay, ayaga inta lagu soo qaarishiyey, kadibna lasoo dhigay suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ay ku waabariisatay maanta Muqdisho maalin aad u murugo badan oo ay ku arkeen wadooyinka hooyooyin Soomaaliyeed oo madaxooda lagu soo baashaalay? Haddaba wuxuushta ama dhagarqabayaashii dilkan ka dambeeyey ayaan weli shaan iyo cidhib lahayn meel ay ku dambeeyeen, inkasta oo la hayo ilo xogogaal ah iyo dabagal lagula jiro sidii loo soo qaban lahaa. Dumarkan ama hooyooyinkan Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen wasaaradda gaashaandhigga ee federaalka Soomaaliya, inkasta oo sida loo dilay aan la garanayn. Waa maxay sababta loo ugaadhsaday hooyooyin Soomaaliyeed oo guryahooda iska jooga? Sida ay wasaaradda gaashaandhiggu ku dhawaaqday, waxay ballan ku qaaday inay gacanta ku soo qaban doonaan dadkii arxanlaawayaasha ahaa ee falkan argagaxa iyo murugada badan ka dhaliyey baraha bulshada iyo deegaanada Soomaalida maanta. Dhacdadan aan hore loo arag oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa dadku dhegta iyo dhabanka ishayaan, iyada oo la yaaban yahay sababta loo dilay saddex hooyo ah oo weliba xaamilo ahaa. Waa dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee ka dhaca maanta magaalada Muqdisho, balse gaashaandhigga ayaa ku ballan qaaday inay gacanta ku soo dhigi doonto sida ugu dhaqsaha badan.